Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa igala socotaan waa Fahiima Channel. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa qiso ku dhacday gabar lagu magacaabo Shamso. Waxa ayna ku bilaabanaysaa sida tan. Shamso waxa ay tiri: waxa aan isguursanay beri hore wiil. Wiilkaas markii aan isguursanaynay reerkaygu raalli muusan ka ahaynin, waayo waxa uu ahaa wiil saboola oon waxba aan haysan. Maalintii waxa uu soo shaqeeyo ayaan dibka saari jirnay, ayay tiri. Guurkeenuna kuma faraxsanayn waalidkay, oo weliba ay ugu horeyso hooyaday. Hooyaday waxyaabo badan ayaa u muuqdeen, ayay tiri, laakiin aniga iimaysan muuqanin. Guurkeeni markii uu dhacay kadibna nolol aad u xanuun badan oo adag ayaa noo bilaabatay, ayay tiri. Laakiin wax kasta waxaan ku sabrayay jaceylka aan ninka u qabo. Muddo kadibna waxaan umulo, ayay tiri, canug. Waxaan isku dayay inaan hooyadeyda iska qanciyo maadaama ninkii aan owlaad u hayo. Waa ay iga ogolaatay, ayay tiri, waana iska qanciyay hooyadeyda. Kadibna waxay dhahday waxaan bilaabay inaan hooyadeyda soo salaamo oo u tago. Laakiin markii hore maadaama guurkayga ay aada uga xumaatay, aniga iyo ayada wax xiriir ah nagama dhexin, ayay tiri. Kadib waxay dhahday nolol adag oo waxaa noo bilowbatay canug uu nagu soo siyaaday. Waxaan bilaabay inaan noloshii u dulqaato maadaama ninka anigu aan kasoo daba cararay oo waalidkaygana ii diidanayeen. Waxaan umulay, ayay tiri, canugii labaad, sidoo kale canugii saddexaad ilaa canugii shanaad aan dhalay. Waxaan ku jirnay nolol aada u adag oo ninku waxa uu soo shaqeeyay maalintii ayaan ku nooleynay. Sidoo kale reerkayga ayaa aada iigu sheekeysan jiray, ayay tiri, nolosha aan ku jiro oo aad bay uga xumaayeen. Waxaa dhacda, ayay tiri, ninkii inuu igu dhahay: anigu ma awoodo in markaasi aan sii deganaano Muqdisho, guriga qaali ayuu nagu yahay, marka waxaan rabaa in aan kuu guuriyo ama aan yacni ku dejiyo gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah. Anigu maadaama aan ninka jeclaa una hayay shan canug, wax kasta waan ku qanacsanaa, ayay tiri, waana ogolaaday inaan guurno oo markaasi gobol aan degno. Waan guurno oo waxa uu markaasi nooga dhisay guri uu markaasi aabihiisa uu lahaa ayuu shan qol nooga dhisay, waana deganeynay. Nolosheenii caadiga ahayd ayaa iska sii wadana, ayay tiri. Ninkayga waxaa geeriyooda, ayay tiri, aabihiis. Kadibna xoogoo yar oo markaasi dhaxal ah ayaa soo gaaray asiga iyo wiilal kale oo isla dhashteen. Ninkaygii waa uu baxay, waxa uuna aaday wadanka Suudaan. Suudaan markii uu tagay ayaamihii hore aad buu inoogu fiicnaa, ayay tiri. Waxaana umulay canugii lixaad. Kadib ninkii markuu muddona soo xiriirinayay waxa uu bilaabay in uu markaasi wicitaanka iyo xiriiriska uu yareeyo. Berigaaseyta aad baa u mashquulsanaa, ayay tiri. Lix canugna waan haystay, sidoo kaleetana waxaan ah hooyo owlaadda korintooda ku mashquulsan. Markaa ninku maadaama uu yareeyo wicitaanka, anigu waxna kama shakin, ayay tiri. Laakiin gabar aan saaxiibo nahay oo ayadana wadanka Suudaan beri tagta ayaa ii warantay. Waxa ayna igu tiri: naama ogid miya inaan ninkaagii Facebookiisa ku arkay asaga oo loo hambalyeynayo? Maya, ayay tiri, ma arkin. Anigu social media wax jaanis iyo wax waqti uma hin, ayay tiri, waayo waxaan ku jiraba ilmaha koriinshahooda, mashquul fara badan ayaa i haysta, ayay tiri. Marna iguma soo dhicinin ninkii aan nolosha xanuunka badan la soo maray oo waalidkayga dartiisa aan uga soo go'ay in uu markaasi waxyaabo kale uu sameynayo. Laakiin ninkii waxay dhahday wax saaxiibteeda ayaa ii sheegtay in uu guursaday. Waa rumaysan waaye, ayay tiri. Waana wacay, waana weydiiyey, waxaana ku dhaha: maxaa dhacay? Anigu, waxay tiri, isbuucii hal mar ayaa laga yaabaa inaan ismaqli jirnay. Sheekadu xilliga ay dhacayso waxa ay ahayd xilli hore. Kadib gabadhu waxay tiri markii aan weydiiyey waxa uu igu yiri: waxaasi howlahaaga ma aha ee ciyaalka noo kori. Kadib waan shakiyey, ayay tiri, maadaama uusan waxba ii sheegin. Aniga oo aada u cabursan, meel aan tala ka bilaabana la, ayuu ninkii waxa uu igu yiri: waan soo socdaa ee la soco. Markaasina waxa uu maqnaa dhowr markaasi sano. Ninkii waa uu imaaday. Kadib markuu imaado sheeko dheer ayaana dhex martay. Waxa uuna qirta ama uu ii caddeeyey in markaasi uu guursaday uuna awoodo, ayadana uu dhaha waan ku dhaqanayaa, sidoo kale gabadhaas kalena waan dhaqanayaa. Sidee ku dhacda ayaan dhaha, ayay tiri, anigoo intaasoo sano kuu sabrayay, markii aan maanta waxyar oo dhaqaalaha heshay inaad gabar kaleeto ku boodid? Waxa uu igu dhaha: aniga buuq ma rabo, haddii aad sidan diyaar ku tahay welcome, waa kusoo dhaweynaya, ila joog oo owlaada noo kori, haddii ay dhib kugu tahana waan ku fasaxayaa. Anigu waan is celi waayay, ayay tiri. Ninkii markii aan ku dhego aan ku qayliyey waana ku buuqay, waxa uu go'aan ku gaaray inuu markaasi i furo. Waan kala tagnay, ayay tiri. Runtii qalbi jab aad u weyn, madax xanuun, waxyaabo badan aan laga sheekey karin ayaa nafteydii kusoo siyaaday. Aad baan iskugu dhex yaacay, ayay tiri.
Waxaan biloobay, ayay dhahday, in aan la sheekaysto muraayadda. Maalin kasta sidaan muraayadda ula sheekaysanayay, waxaan iloobay gurigaygii, nafteydii iyo ilmahaygii. Waxaana dareemay xanuun runtii aad u badan. Waxaan dhakhtar u soo aaday, ayay tiri, Muqdisho. Dhakhtarkii aniga oo jooga ayaa la ii sheegay in xanuun maskaxda ku dhaca uu igu dhacay, isla markaasna aan u baahanahay in markaas si gooni ah la ii xanaaneeyo. Walaasheyda ayaan u wacday, ayay tiri, si ay ciyaalka iigu hayso, maadaama aniga aan aad u xanuunsanahay. Ninkii waa uu joojiyey, ayay tiri, inuu markaasi wax biil ah noo soo diro. Aniga oo aad u yaaban xanuun igu dhacay, ninkiina naag kale iga raacay, ayaan wacay, waxaana ku iri, oo maxaa dhacay? Kadib waxa uu yiri, ciyaalkaaga korso, soo ma rabin intaasoo keliya inaa aniga iyo biilkaba naweysid, wixii aad la qeylinaysay soo intaasoo keliya maysan ahaynin. Kadib anigu hadda, waxa ay tiri, waxaa igu dhacday in uu ninkii iga tegay, biilkiina uu iga goostay, xanuunkayguna uu maalinba maalinta ka dambeysa sii siyaadayo.